Sida loo guda galo bisha barakeysan ee Ramadaan, jawiga magaalada ayaa ka duwan sidii caadiga ahaa oo dadku waxay aada u socdaan xilliga habeenkii, halka maalintii la sooman yahay. Taa beddelkeeda, magaalada ayaa ah habeenkii mid aada u camiran. Ugu horeyn, Nasre iyo Cabdixakiin oo iibiya jibsiga ayaa inooga warbixinaya waxaa iska bedela ganacsiga Ramadaanka ka hor iyo hadda, farqiga u dhexeeya iyo si guud amniga magaalada.
Wallaahi maasha Allah, ganacsiga waa sidiisii, wax iskama bedelin. Markuu Ramadaanka ahaa iyo hadda isku mid ay anaga noo tahay, sidii u ganacsanaa, alxamdulilah. Wallaahi maasha Allah, amni horta waa haysanaa, Ilaahay noo ziyaadiyo. Markaa aa joogno degmada Hodan, degmooyinka kale way ka soocantaasaa is leeyahay aniga. Maasha Allah, amnigeeda amni fiican waa haysanaa, ganacsigana waa iska sidiisii, walaxi wax iskama bedelin. Koley waxaan rajaynaynaa in Ramadaanka qaybtiisa dambe ee aad isku furfuri doonto suuqyada, insha Allah. Aniga afurka kadib ama afurka kahorba waa imaadaa, waxaa sameeyaa jibsiyaa sameeyaa, Taleexaan joogaa, jibsiyaa ku sameeyaa. Maasha Allah, haa, kastamkayga sidii weli iigu imaadaan, may wax isuba kay bedelaan.
Customerka wallaahi sidii hore sidii hadda isku mid maahan. Ramadaanka dadka way soo afuraan mutahay, marka qof walba uu dheragsan yahay, faaji faaji leh lagugu imaanaya, sidii hore maaha. Sideeda kale waa fiican tahay habeenkii adi xilligii hore mooye, taraawiixda kadib ay magaalka shidantaa ilaa iyo adi 8 saaca shaqeeya. Haa, shaqada badanaa waxay bilaabataa bacdul cisho, taraawiix kadib 3 saac. Amniga magaalada safe waa wallaahi. Wallaahi sanadihii hore 2018-ka kadib iyo meelahaas isku mid maaha, iyo hadda 2025 aa lagu jiraa, sidii hore maaha.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa inooga sheekeynaya Ramadaankan wuxuu kaga duwan yahay Ramadaankii hore.
Wallaahi maasha Allah, shaqada horta maalintii sidii maalintii macnaha dadka badanaa way jiifaan. Hadda maqribkii wixii ka bilowday shaqada bilaabataa sidee tahay, inkastoo bajaajle haddii aan nahay ayna dhibeen qolo oo taraafika la yiraahdo ayna dhibeen, maasha Allah, haddana sidaas ay tahay waa lagu noolyahay oo shaqo kale amba camal kale oo laga qabto magaalada ma lahan. Dadka habeenkii u badan yihiin aad iyo aad. Dadka macnaha maalintii badanaa way jiifaan, ma soco karaan. Maalintii oo Ramadaan waay waa iska seexan, habeenkii soo baxaan badanaa. Annagana habeenkii badanaa u shaqaynaa. Wallaahi adi habeenkii kama dambaysaadi ilaa iyo xilliga suxuurta oo kaleento way socdaan dadka. Wallaahi maasha Allah, amnigeeda 100% safe waaye.
Maalintii lama soo baxo, habeenkii oo keliya la soo baxaa. Maalintii waa soon, waa dadka wada sooman yihiin, guryaha lagu gabanaa, macnaha guryaha la iska fadhiyaa, laakiin habeenkii waa la socdaa. Marka dadka habeenkii ay badan yihiin. Horta amniga si guud magaalada waa fiican yahay, meesha hartaa mari kartaa, meesha hartaa tegi kartaa hadda. Laakiin waqti ka hor 21-dii ilaa iyo hadda sidaan ma ahayn, marka hadda sidaanaa fiican.
Wallaahi jawiga Xamar safe waaye. Hadda muddo 10 cishaa baan joogaa, ma garatay? Waxaan jeclaaday inaan ku soomo bishan Ramadaan, aan una duceeyo inuu Ilaahay mataqaanaa safe ka dhigo. Wallaahi intaan joogay horta mataqaanaa ii sheeg, waa soo arkay meelo fara badan, waa soo arkay intaan joogay, wax xun kama sheegi karo, waa wanaagsantahay baan leeyahay.
Ugu dambeyn, sida loo gala bishan barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa aada loo arkayay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka dukaamaysanaya magaalada islamarkaana socda ilaala la-aan, taasoo muujinaysa in amniga magaalada uu ka fiican yahay sanadihii hore. Rowda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 20-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho, airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga. BECO waxay caan ku tahay adeeg koronto oo tayo leh, shaqaale heegan oo koronto gelin iyo cilad bixinna diyaar kula ah, iyo qalab koronto oo casri ah. Horey u gaar shirkadda ugu wanaagsan ee korontada ee BECO.